Iyada oo maanta guud ahaan caalamka laga xusayo maalinta xorriyadda saxaafadda, ayaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle waxaa lagu xusay munaasabad arrintaasi la xidhiidha. Wariyaha iyaga Xawalada Daawud Nuur ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haysa.
Magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta saxaafadda xorta ah ee adduunka, waxaana sidoo kale loogu dhawaaqay munaasabadda urur saxafiyiin oo ay yeelanayaan saxafiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa ka yiri sidan.
Markaanu nahay suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, innaga qiimo gaar ay noo hogan tahay marka laga hadlayo 3da bisha May ee sanad weliba.
Maadaama annaga Soomaali aan nahay, haddana aan ka joogno dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalo madaxdiisa Jowhar, in xus kanoo kale aan samaynana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Saaka waxaa farxad ii ah in aan hortiinna soo istaago, annagoo weliba u damaashaadayna 3da Maajo oo ku beegan maalinta saxaafadda adduunka loo asteeyey.
Maanta waxaan xusaynaa maalinta 3da Mey, waxaana loo asteeyey in la xasuusto wariyaashii hore u geeriyooday, wariyaashii dhibaatooyinka kala duwan ay soo mareen sanadkii tegay.
Saxaafadda waxaan ugu baqay, maadaama haatan la yidhi si ku meel gaara muddo 4 bilooda ayaa lagu doortay, in aan isla wada shaqayno, isla markaana aan ka shaqayno sidii aan u horumarin lahayn gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaan Hirshabeelle.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyagana ka yiri kelmado.
Waxaan soo dhaweynaynaa, haddii aan nahay wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ururka kumeelgaarka ah ay ku dhawaaqeen wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan rabaa isku xirnaashada waa soo dhaweynayaa iyo dalladda la dhisay kumeelgaarka ah ee guddoomiye ka yahay Maxamed Abuukar Caseer, waa soo dhaweynayaa ka guddoomiye ahaan.
Aad iyo aad waxaan maaragtay u soo dhoweynaynaa marka ugu horrayso saxaafadda yoolka ay gaareen maanta, ay maaragtay oo ah maaragtay inay urur samaystaan, ururkaasoo ayaga maaragtay midayhayo. Waa wax aad iyo aad u wanaagsan, waana waxaan soo dhoweyhayno, aad ugu faraxsannahay.
Waxaa mar kale hambalya leeyahay dhammaan saxaafadda adduunka, khaasatan saxaafadda dowlad goboleedka Hirshabeelle meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Maanta ay tahay maalinta suxufiyiinta xorriyadooda, in suxufiyiinta ka qayb qaataan dhibaatada baani ee ka jirta dowlad goboleedka Hirshabelle, waayo suxufiga waa toosh. Meel mugdiga haddii lagu daaro, wixii ku jirana way soo ifbaxayaan, waa loo jeedaa.
Waxaa kaloo rabaa inaan idinkugu booriyo, sida hadda aad ku dhawaaqdeen guddiga aad samayseen, in lala shaqeeyo guddiga. Haddii lala shaqeeyo, waxaa imaanayo isku duubni, horumar iyo iska warqab iyo maamulkii iyo gobolkii iyo hay-adihii dowladda inaad la shaqaysaan si loo dhan yahay.
Ugu dambeyn, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaashaa ayaa ku dhawaaqay urur kumeelgaarka ee saxaafadda gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ururkan kumeelgaarka ah waxaan guddoomiye uga dhiganay Maxamed Abuukar Casayr, waxaan ku-xigeen ka dhiganay Aadan Xuseen Daa'uud, waxaan ku-xigeenka labaad ka dhiganay Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani.